Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 46 waa sheekadii 46aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa cinwaankanaga ahaa cashirkan Expensive and Uncomfortable. Expensive, qaalina ah, and uncomfortable, raaxan aan lahayn. When, goortii, a plane, diyaarad, from London ka timid, arrived, ay timid, at Sydney Airport, airportka Sydney, workers, shaqaaluhu, began, waxay bilaabeen, to unload, inay ka dejiyaan, a number of wooden boxes, tiro sanduuqyo alwaaxyo ah, which contained, kuwaasoo ka koobnaa, clothing, dhar. No one, ma jirin cid, could account for the fact, oo tixgelinaysay xaqiiqdii ama dhabtii ama ku fikirtay, that one of the boxes, mid ka mida sanduuqyadu, was extremely heavy, in uu zaa'id u culusaa. It suddenly occurred, waxay isla markii ku timid ama ay ku dhalatay, to one of the workers, mid ka mid ah shaqaalihii, to open up, inuu furo, the box, sanduuqa. He was shocked, waa uu naxay, at what he found, waxa uu ogaaday ama uu ka helay markii uu sanduuqii furay. A man, nin, was lying, ayaa dhambacadsanaa, in the box, sanduuqa dhexdiisa, on top, meel kore, of a pile of woolen goods, badeecadii suufka aheedu xajmiga lahayd. He was so surprised, aad buu ula yaabay, at being discovered, markii daaha laga qaaday ama shaaci laga qaaday ninkii, that he did not even try, xitaa uusan isku dayin, to run away, inuu cararo. After he was arrested, kadib markii la xiray, the man, ninkii, admitted, waxa uu qirtay ama ogolaaday, hiding, inuu isku soo qariyey, in the box, sanduuqii, before the plane left London, intaysan diyaaraddu kasoo tegin London. He had had a long and uncomfortable trip. Waxa uu soo yeeshay safar dheer oo aanan raaxo lahayn. For, maxaa yeelay, he had been confined, waxaa lagu soo qariyey ama uu isku soo xafiday, he had been confined to the wooden box, sanduuqii alwaaxa ahaa, for over, in ka badan, 10 hours, 10 saac in ka badan. The man, ninkii, was ordered, waxaa lagu amray, to pay, inuu bixiyo, 345, 345 oo pound ah, for the cost, qiimaha, of the trip, ee safarkii. The normal price, qiimaha caadiga, of a ticket is, wuxuu yahay, £230. Comprehension and phrases, dulucda kooban iyo fahanka. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 70 words, 70 erey. Where did the plane from London arrive? Xaggee bay diyaaraddu ka socotay London ay timid? What did workers unload from it? Maxay shaqaaluhu ka dejiyeen? What did they contain? Maxay ka koobnaayeen? Was one of the box, mid ka mid ah sanduuqyadii, extremely heavy, si xad dhaaf ah miyuu u culusaa, or not? What did a worker do? Muxuu shaqaalaha sameeyey? Shaqaalihii mid ka mid ah hal ahaa muxuu sameeyey? What did a worker do? Muxuu sameeyey shaqaalihii? What did he find? Muxuu ka ogaaday, on top of a pile, meesha kore, of woolen goods, badeecadii suufka ahayd ee xajmiga lahayd ama badneed oo tirada ahayd, muxuu ka helay ama ka ogaaday? Was the man arrested or not? Ninkii ma la xiray mise lama xirin? Had he traveled in the box? Wuxuu kusoo safray sanduuq, from London of Sydney or Sydney? And how much did he have to pay? Imise ayay ahayd inuu bixiyo?
How much does an ordinary ticket cost? Waa imisa ticketka caadiga qiimihiisa?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Passage 46. Expensive and uncomfortable. Expensive and uncomfortable. When a plane from London arrived at Sydney Airport, workers began to unload a number of wooden boxes which contained clothing. No one could account for the fact that one of the boxes was extremely heavy. It suddenly occurred to one of the workers to open up the box. He was shocked at what he found. A man was lying in the box on the top of a pile of woolen goods. He was so surprised at being discovered that he did not even try to run away. After he was arrested, the man admitted hiding in the box before the plane left London. He had had a long and uncomfortable trip. An uncomfortable trip, for he had been confined to the wooden box for over 10 hours. The man was ordered to pay 345 for the cost of the trip. The normal price of a ticket is £230. Comprehension and précis. Answer these questions in not more than 70 words. Where did the plane from London arrive? What did workers unload from it? What did they contain? Was one of the boxes extremely heavy or not? What did a worker do? What did he find on top of a pile of wooden goods? Was the man arrested or not? Had he traveled in the box from London or Sydney? How much did he have to pay? How much does an ordinary ticket cost? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.